Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Saaki waa qarqarayaa, igu qaato. Xalayto ninkii yacni ku dheganaa Amiira, Amiir Qurux waa taqaanin, ninkeeda hore ayaa ku dhegan oo laga kari laayahay. Ninka asaga ahaa xalay live uu soo galay, wax yacni malaayacli ah ayuu sheegay. Aniga markaan hadalladiisa dhageystay, waxaa isoo baxday ninkaas inuu yahay nin maseersan. Qof maseersanna wax laga qoraayo ma laha. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood Amiiray taageereen. Muuqaaladoodii oo kula wadaagi doonaa. Adiga marka aad fiiriso xaaladda meesha u socoto iyo si wax u dhacayaan, yaad is leedahay qofkaasaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise Amiiraa khaldan? Adigu yaa is leedahay wuu khaldan yahay? Bal dadka Soomaaliyeed ninkan arrinkiisa maxay ka yidhaahdeen?
Qaarkiis kuwa Ilaahay laga magan galaa jirto. Waxaa jirto, maxaa la dhihi jiray, rag aab haddaa isqabtiin iyo haddaa kala maqantiin xataa nabad ka heleynin. Haddaa isqabtiin oo aad jeceshahayna, dhibaato uu kugu qalbi jab iyo yacni cariiri le inuu ku geliyo jecel yahay. Marka oo aragene, marka banaanka usoo baxid oo aa iskala kicisid oo cunugaada korsatid, yacni kaale iska arag. Ninkan maanta dhahayo cunugeyga banaanka lagu sameeyey saanaa la yeela, markuu Amiir Qurux oo ku qabsanayo shalay muxuu sameynaya markaan?
Maalinta dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga laygu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turkiga aado oo ku guursado.
Allah, waxaa
Isbitaalka ku jiray, asigana wuxuu isku diyaarinayay aroos.
Xitaa se u yartaa.
Inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinayay. Batuuladoo guursanayana maaragtay way ogeed aniga inaa ilma aa u dhale iyo inuu naag qaban way og oo isku diyaarinaya Turkiga inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiga joogtaa, ani makuu ogin markaas.
Boodgaree ninkaas haddaa. Marka waxaa la leeyahay gabar cunugeeda la dheeldheeleyso, yacni biriiskiisa meesha ka raadineyso YouTube, yacni waa inaa dhaka la keeno. Haddee cunugeeda qof hooyo qofay ka jecesh, qof yacni cunugeeda ay kaga jeceshaha ma jirtaa maanta? Waa hooyo maanta. Amiiro Qurux wiilkaas qof ka jecel maa jiro. Shaliyoo kurfaa, shaliyoo ku xumeeyey. Qofka markuu uur leeyahay wax ka sensitive badan ma jirto, wax ugu uqdad badan ma jirto. Uqdadoo geliyey, calooshay xiratay, cunugeeday korsatay, way iskala kicisay, cunugiyaa weynaaday, timo buruk buruk yeeshto, quruxloo noqday, cunug lagu xarakoon karo hadda noqday. Haddaa soo ordee miya? Aabbaha iyo kuwiisa shanaadba jannada Allah geeyey. Duli fooqal duli. Hadduu soo ordaa markuu wiilkii qurxanaada aragay. War baa idin heeyaa.
Degna maxay kaa Xoog baa igu leedahay, maqasab kaaliga guriga qaba, kaaliga kirasiib qorta hay.
Amiira igu qosol badan, fiir aad qacda.
Ma agreementigii nabadda adduunka kala Ma laba dalo jaaro?
Waa sax. Gabdhow, nin marba qalbiga idinka jibiyey, idin xumeeyey, idin khiyaameeyey, si kasta ee noqoto, marba hadduu khayaano kuu quuray, tan kusoo fariisa dhatan jaaw dhe. Wallaahi bilaa tala. Amiiro, gabar yaraa tahay, mustaqbalka hortaada oo leeyahay, yacni mustaqbal badanaa ku sugaayo, waxaa waa nolol badanaa ku sugayso. Guuleystar sistaji, guuleyso. Haba fiiri ninkan, xataa usoo jawaabi mar dambe.
Cid tiraahday naagtaadii hore usoo fadhiisa ma jirto. Ha meeshaanu soo fadhiista walaal, wuu furdo baxay. Tatatatata. Gabadha weli waa jeceshaa, waa ka maarmi laadahay. Soo saa la aldigeeda sharafteedaa rabtaa inaad dhulka ugu ciyaartid, ayadii faamilkeedaa rabtaa inaad kala goysid. Aniga marar badan baa u sheegay cunugeyga YouTube-ka iga soo gelin. Midda kale, maad ilowda inaad hore u tiri cunugan maan dhalin? De haddaa ilmahaaga doonaysid inaad cadaalad u heshid, ilmahaygaa rabaa inaa cadaalad u helo, Soomaaliya iisoo istaaga, la soo istaag. Adna ninkeediyaa gabadha kala fareeri raba iyo anigaa socda iyo aabeedaa naxay markaa furay iyo we don't fucking care. Ha, we don't care walaalo, no. Waad isceebaysay. Ha, cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heerkan maa la gaaray meel in lasoo fadhiisto? Adna saanay ahaan jirta, tan kale saanay ahaan jirta, aabaheed saani sayiri, kabacdi saana ku jooga. War guskaaga meesha dhigta, anaga maxaa naga galay? Naagtaa soo wasta maxaa naga galay? Why do we care? Maxaa nooga sheegay? Ma lacagaa kaa cunna haddaan comment nahay? May walaal, may. Inta waxaad u imaatay gabadha inaa ceebaysid. Yaa is ceebeeyey? Adigaa is ceebeeyey, sababtoo ah ragnimadii baad ku ciyaartay. Nin rag sidaa uma dhaqmo, nin rag gogashiis kama sheekeeyo, nin rag naagtiisa hore uma soo fadhiisto. Dad gogol isla wadaagay oo isku soo fadhiisanaya Soomaali baa ka arkay ilaah wejigii. Carwaaka anigoo sheekeynaya arag, anigoo qof usoo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya arki maysid. Fankeyga ayara gishta ay naftiye alaabta rag ku raaxaysta. Ay soo eegina, raclaa idinka tala, ay soo eegina.
Hadda ninkaa walaal qooraha weyn muxuu inoo sheegay? Ninkaa anaga muxuu noo sheegay nacladda?
Macbuud al arliyomini yaabtid. Maxaa la yiri Yaasiinka? Aan waxaan umaleynaya Soomaaliyaasha le inay soo garaangarinooyeen usiga yaab soo baxbaxsahooyo bo yasir Allah. Waxaa maqli jira ninka Khamiis waa la rabo, Arbaco xeedxeetaa baa la dhahay. Walaalayaal, ninaa Isniin dharka iskasii jeejeexoy, Talaadada inuu wiiw nugu dhaho rabo. Yaa waxba anuu qarxin bambacanuuna camaleet. Mida kaleeto, xan 2 sac socoheysa unuka bawaarnoogeyna dhiig la-aan yaad ku ridaysaa, aad wareeriye yaadna xanka keenay boort iyo war yaa oo jinkaa ah kulahaabo. Cunuga baraanka luu sameeyey waxyaabaha saar waa inaan kaga hadlo kontur gabaar Soomaaliyaashaasoo garaangariyeen isdhahay usigiyaab soo qorqoroy makuu ogiba. Anigana meeshaanan ku taaganaya sir Allah. Yaa cunuga haddale maad jeclaatay, haddale maad malabka shinida kulu noqday cunuga kiile oo biilkiis dhiib laga habeysanaay. Walaa yaab waa Ilaah amarkiis. Nimanyaasha qaaraan ku dhahay meeshay kula rabeen ma ahee meel ka sareys haddaad gaartid ee arkaan bas waa kuwa waaba xirig meel ku xirnaa inay isdaldalaan rabaan. Waa la celceliyaa jinoolayaal camaleete. War isdaldali maya naagtii anfura jinistik dheelos aa qosloos camaleete. Walaa waa ku dhufa kartiin le wiiw lay dhihi kartiin aqwaanyaal. Yaa gabadhaas qalanjada eh oo qoorta dheer leh adaad heesabaysi oo ka garaan garti joog adaa lagaa waaya. Waxba qosolkeeda iyo farxadeeda iyo nolosheeda quuri waay ataa aan wax maqari kar wax la qaadleen haya quuri waay. Haddii maqashid kan camaleeti waay igaarka markii gabadhi korsatay ee baraanka ku sameynayso oo hooyadiis u naxariisanayo markiis arkay oo oohaya markiis arkay beerkaa qac kala dhahay. Jaceyl maka ahan iyo naxariis ee habarta soo uu naxariisanaya iska masiirsan yahay. Yaa wiil hooyadiis waa Allah waxba asoo xeedxeedanin, waxba axeedxeedanin, wiil hooyadiis waa Allah. Yaa iyadaa soo korsato maxaas ugu naxariisa waay. Mid kale banaanka hadday ku sameyso maxay ka dhibee? Iyadaa dhashee cunugii ee soo korsatay. Micnaha waxayna tusuusaa sida usoo yar as ugu naxariisana u jecelyaa baar u yahay. Iyadaa waalidkeed baar u yahay maogdo yasir Allah baariyaa layiri baar les dhalaa makastay. Marka walaalo waxaan aad heysidna malahane gabadhaas sharaf aad ku aroostay waana kala tagteene. Xan kalena unugu diyaar maba uniina meeshaan aa isku soo ceebeynin. Xankee xan meeshii ka keenay naag cunugeed korsatay oo jeestay oo soo jineysta ka dheelooso yaa.
Wax kastoo Amiir Qurux loo geysanaya ama qalad kastoo Amiir Qurux lagula kacaya waa qalad. Cidda samaynaysa ama saa u geysanaysaana waa ninkeedii weeye. Ilmaha yar markastuu kalgacayl aabanimo iyo garab istaag iyo dhiirigelin uga baahnaa wuu kaga dhaqaaqay. Maanta oo ilmaha yar halka ay soo gaadhsiisay ama heerka ay soo gaadhsiisayna inuu dhiirigeliyo mooyaane inuu xumaan u geystaa waa qalad. Cidda samaynaysa saa leeyahayna waa nin adeerkaya oo Somalilandara, balse foostada waxaa lagu soo riixayaa walaasheed Adna oo intaa ay guriga la joogtay la tabantaabisay, heerkaa maanta ay taagan tahayna soo gaadhsiisay. Bal videogaad waa kan la yareeyaa.
Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ka mid ah asxaabteeda ee aniga saas maxaa lahay ii dhahan. Maxaa yeelay Amiir weligeed aniga la noolaa jirtay, weligeedana gurigaan ku nool walaasha Amiir walaasheeda ahay.
Walaashu inay ilmaha yara ee walaasho dhasha ay dhiirigeliso oo ay tabantaabisa mooyaane wax xumaan u geysan mayso. Amiira Qurux iyo Aadnana waxaan ognahay inay Malaysiya wada joogaan. Guriga Aadna iyo guriga Amiirna aanay waxba kala hayn, intaasoo dhanna ay kusoo nooleed ilaa heer jaamacadeed ay wax soo gaadhsiisay. Balse gabadh kasta oo qurux badan maxaa mid falxun u geeya horta marka hore? Amiir Qurux ninkaa in adeerkay waxaan leenahay waad ka qaldan tahay, gar cadaawana lama qaado. Amiir Qurux waa loo geysanayaana waa qalad, waana gaf cadaan ah.
Amiir dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtarkii Maleeshi markii guursa ka soo degaaba stress lagu furo buuq. Gabadhan fadhigay seexan jirta, marka fadhiga Adna ayay seexan jirtay. Furay ninka la yiraahdo Saxaaf waa dumaashigeeda dowgahay taataabo si fiican u dhegeyso.
Inna lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkan leefkiisa yaa daawanaya? Ilaah yaa iga aamusiyo. Ilaahayow dulqaad baaba lagu daawanayo. Intii daawanaysay dulqaad bay ku daawanaysaba. Ninkaneeti wax uu ka hadlayay meelay u socdaan, meelay ka socdaan, weligaa ma wareerta? Caadiya ugu dhex wareer leefkiisa. Wuxuu ka hadlayay iyo meeluu u jeeda cid fahmaysa mala. Saxaaf baa Amiiro kufsaday booba ii keenaba cabadasaa u joogay. Yaa wiilkaaga waa inkarta markii lagu dhahay isla waqti haadirkaas intaa live soo gasho amba snap maxaa usoo dhiibaysa? Ma inkarin, haa u dhiibaysa. Tan xigtay Waxyaalaha uu ka hadlaya, Amiira cid u shaqeynaysa, Amiiro jaceyl uma qabin, naagaadan jaceyl u qabin oo rabin, seebaa u guursatay? Kow, haddii la shaqaysta maceeba? Dadka qurbaha jooga iyo dadka wadankoodii ka taga ciday wada shaqeeyaan, mid xafaayadda waayeelada ka badashi iyo mid dooro qale iyo saas waayaa lalahaa. Runtaa laisku sheegayaa, dhammaantooda reerabay u shaqeeyaan. Yaa xafiisya u fadhiyaan? Macnaha adiga xafiis kaa fadhiisa noo soo duubal walaal, aan aragnay. Adiga naftarkaa Yurubaa joogtahay. Qofka wadankiisa hadduu ka tago, wadan kala taga inuu shaqeysto, goormeyna shaqa goormeyna ceeb noqoto? Ma jecli naagaad jecleen seenta u guursatay, ilmo uga dhashay. Walaalow macaanow, Amiira haday kaa daba ooy weysay, naag karti badan noqotay oo maheed Amiiroo ku jecel oo kaa daba ooynaysa oo kaa daba calaacalaysa arki jirtay. Waxaa aragtay Amiiroo kaa daba calaacalaynin, kuu ooynaynin, danaheeda raacday, howlaheeda raacday, amuuraheeda raacatay. Waa aamini weyse, way kaa dhaadhacsiimi weyse, waana aamini weyse. Amiiraa rabaa Soomaaliya lii soo celiya, abti ii soo celiya, miska dhexdeeda waa lagu soo celinaya. Wallaahi meel u socda hadalkan, meeluu ka socday, cid lee war u heysa amba cid lee fahanta male. Waxa uu ka sheekeynaya saxaaf adno nin Amiiro shaqaysay, laba ninaa soo furtay, ninka Hodal Online. Walaalo, adiga maxaa ka hadleysaa? Na fahansii bal, weli ma fahminay markaan leef soo gala.
Aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Isku shukaansanayay ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey.
Waryaaya, sheekadii part two dee, sheekadii meesha ugu qurux badnayd baa idinka ilaaw. Hadday tahay inaa inii sheega dee sheekada sidaad maqlaysaanba, qofta Amiirahayd nin baa laga qaaday, qoftii Hodanoolayd ahayd baa nin ka qaaday. Adkaatay walaa Amiira sida la arkay qurux badan tahay. Warkaas inuu wax ka jiro nin masaysa warkiisa miyaa kasoo qaadnaa? War annaga miyaa dhalnay? Waa falanqeynanaa. Maxaa naga galay? Waxaa dhacday sidaad maqlaysaanba, horta qoftii nin baa laga qaadaa la yidhi. Xantaas dhakatab buu ninka nagu siiyey. Teeda kaleetana, walaal macaana, Amiira guul bayba joogta. Hadday hooyadeedii walaalaheed Malaysia ka keentay, Malaysia hooyadeedii walaalaheed la keenay, waa intay $20,000 lacag ku dhow oo ku baxday. 20,000 hadday ninka ka cuntay, nin xun oo awalba nin weyn buu ahaay, muxuu u sheegayaa? Iyada maba isku soo baxayne, ha ka taga hadduu rabo. Mideeda kale, sheekada inay wax ka jiraan waxaan ku garanayaa Hodan Online. Yaa xasuusta markii ninkaa shukaansan jiray? In adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, naag in adeerkeed haysata, in adeerkay bay 90-ka soo daldali jirta. Waxaa dhihi jiray, naagta maxaa dir oo dir ma tahay bayba isla yihiin, maxaa in adeerkan lagu wardinayo? Ilaa naagta waxay ogeyd ninka inay naagtan ka qaaday, dee saasay in adeerka noogu xoojisay. Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa, arrintu waa isku fadhisaa, ma garanaysaa? Ninkii masayrkiisii noogama darin, xan buu naga dabageeyey. Mideeda kaleta, hadda xaggee xaaladdu maraysaa mataqaanaa? Reer commenty waxay noo fadhisaa mataqaanaa marka ay soo fadhiisato, maxay ahayd qoftii Amiira ahayd horta live inta soo fadhiisato soo hadasho, qofta Adnaahayna iyo ninkeedna iska soo garab hadlaan oo isdifaacaan. Maxay ahayd qoftii Hodan Online ahaydna hees soo shidato dee, hees maxay ahayd ishag layma gaare, maxaa markasta guusha anigaa lahaada, maxay ahayd heestii yaa qada horta, heestii guushaba anagaa lahaaday ahaydna ay soo shidato, guusha oo dhaga hadal ah. Intaas baa sugaynaa dee, intaas baa iyadana sii falanqeynaynaa. Marka waa noogu jirtaa aadan macaan, waa in salaamaya. Intaa ka badan ma hadli karo, waa xiiqay, alla war jecliya, waa i dambaajiseen, iga taga. Mideeda kale, Ibraahim ninka Hodan Online guursaday, walaalayaal, waxay kaga dheganaydba inuu naag caan ah maxay ahayd uu guursado, wayba kaga dheganayd. Ciday tahay waxba igama garan, naag caan waa inaan guursado u taagnaa.
Waxaa maqli jiray la tuuraa waa la tuugaa. Maanta waxay haystaa Amiir Qurux iyo wiilkeeda yara Asiima. Ilaaha u deystay. Shalay ayadoo umula oo hooyaa oo uguba oo jarjaran baa naag kala guursatay ood cidlada uga dhaqaajisa. Maanta markay kacday ee dhexda xiratay, naag nool noqotay, wiilkeeda yaraa korsatay, asaagiisa maanta ugu qurux badan yahay yaa oo uu dhaldhalaal badan yahay, uu kii nacaski ahaayo intuu soo kala juxuleeyay baranki baa lagu sameeyaa leeda. Waryaa, wax ku dhala hadday jiraan oo rajikaa leh oo ku jecel hadday jiraan, ha ku ceshtaan. Iyo wax maxaa la dhihi jiray, adiga ahaantaada qiimo aad agtooda ka leedahay hadday jiraan, ha ku ceshtaan. Wiilkan gabadhan ayadaa hooyo ah, barankiyaa tiriya inta barbaro u karisay siinaysaa. Edab iyo akhlaaqna malihide. Nin Soomaaliyeed kastoo ilmo dayaco, marka ilmihii la koriyo saas buu afka usoo kala tagaa. Marka kale tan biil dhiib laguma karo.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan. Xaqiiqda markii laga hadlo, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka ilmahaa dhalee Asiim waa nin in adeerkaya dabcan, waa nin mataqaanaa reer Somalilandna. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaan kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya. In adeerow, hooyadaa social mediaha ayaan kala soconnay ee tusadh arrinkiina oo social mediaha ayuu yaallaa. Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaayo hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan ilmaha yar iyo gabadhaba ninku wuu isla tuuraa. Waa dafirtay ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad ka soo laabatay ilmahaaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna istiri ilmahan yar aabba la'aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la'aan. Waa adiga arkay waxa ay kuu samaysay, dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay. Qadiyadiisay bartay, wiil Somalilander ah dalkiisa jecel ayay ka dhigtay. Adigoo mataqaanaaye og waxa aad ku samaysay, cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabbihii aad bartaa. Gobonnimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo, oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday? Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay. Maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay. Hooyadii baa maanta prank ku samaysay, prankigaa mataqaanaa YouTube-kay soo dhigtay. Waanaan ognahay Amiira meesha ay ka shaqaysataa inuu YouTube-ka yahay. Adigana waxaanu ogeyn inaad gabadhaas u diidday inaad biisho, inaad diidday in mataqaanaaye ilmaha aad la koriso. Shaqadeedii qabsanaysay, nolol maalmeedkeedii dhacsanaysay, lagama ballaadhin. TikTok may soo fadhiisan, may ku caayin mar dambe, may ooyin, may dawarsan. Kartideeday soo bandhigtay, wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay. Haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantahay hooyadaasi inaad ku tiraahi thank you so much, madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid. Wiilkaas berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, tala walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa ma jirto.
Soomaali Maxamedey, ninkaas gabadha meel ha laga mariyo. Gabadhan gabar maskiin ah oo iska shaqaysanayso oo ubadkeeda korsanayso waayo. Kuley asaga wuxuu ka rabaa inuu kusoo caanbaxaa ama yacni viewskaas yarka ah oo gabadhaas masaakiinta inuu sheegsheeg waxyaaba noocaas ah in la buunbuuniya unbuu rabaaye. Ninkan gabadha meel ha laga mariyo. Qof kasta waa inuu Amiira garab istaagaa. Dhammaantiin Amiira garab istaaga.